Maamul goboleedka Jubbaland waxa uu sheegay in xilliga ay soo dhammaadaan oo Kismaayo ay ku soo dhammaadaan wufuudda ka qeybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay shaacin doonaan xilliga uu dhacayo caleemasaarku. Dhinaca kale, waxay ka digeen in dowladdu ay sii wado cadaadiska dhinaca duulimaadka ee ku hayso Jubbaland, waa sidii hadalka u dhigeen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo magaalada Kismaayo warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan Jubbooyinku ay dhibaato kala kulmayaan cadaadiska dhinaca hawada ee dowladda federaalku ay kusoo jirogtay Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday inay dib xorriyaddiisa u soo celiso wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku. Waxa uu sheegay in haddii ay jiraan dad wax tabanaya, mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland loo baahan yahay inay ka dacwoodaan hay-adaha garsoorka ee maamulka. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inay qaban doonaan munaasabadda caleemasaarka marka ay soo dhammaystirmaan wufuudda ka qaybgalaysa oo Kismaayo yimaadaan. Caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa markii labaad dib u dhacay sababo la xiriira xayiraadda ay dowladda federaalku saartay dhinaca hawada ee dhinaca Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay howlgallo ka sameeyeen deegaanaha ay ku dhuumaalaysanayaan, sida hadalka uu dhigay, ururka Al-Shabaab, dabeetana howlgallo ay ka fuliyeen ciidamadu oo ay guula ka gaareen.